Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah awalan, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Soo dhawaabaa ku leeba xeetaa ku wanaagsan oo ku wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa hore ila joogto, la joogitaanka waa kaaga mahad celinayaa. Hal xabo laga dhac kusiisiina, share gareey insha Allah, duulaar saaxiibadaada la wadaag insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa hore ila joogtay, haddaad hore ila joogina, hal xabo oo subscribe waxba kaama dhibaayo, dhac kusiisiina, share gareey, laagtan ha iloobin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaa kule wax allaali xitaa ku wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qoyska wada joogo ee wada nool ee faamiliga ah. Waxaan rabaa in khilaafkooda inaan wax yar ka taabto, meelaha ugu badan ee ka imaato oo labada dhinac ahba insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa horta midda koobaad, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay saddex maado iska dhaaf, saddex maado faraha ka qaad, saddex maado ha ku mashquulin. Midda koowaad waxay tahay waa gabadha Soomaaliyeed ee hooyada ah. Midda koowaad, yaa kusoo wacay? Baasha maxaa la dhahayay? Statuska maxaa usoo saarta qof heblaayo? Comment maxaa uga bixisay? Okay, waxaa baasha maxaa la dhahayay? Telefoonka waa kusoo wacay, maxaa iiga qabweys? Qofta bini aadan waaye, way mashquuli kartaa. Qofta bini aadanka inaysa arkina macquul gal eh. Waxaan badweynaa lagu jiraa, wixii lasoo dhigo annaga baloofkaa saarnaa, waa sii share garaynaa hadduuna anfaco, haddii kaleetana comment waxbaan ka bixina ama waa iska daynaa. Okay, qofta teleefonkeeda horta koowaad ayadaa iskale, ku ixtiraam. Midda labaad, wuxuu rabo qofta comment ka bixi karaa, ku ixtiraam. Midda kaleeto, telefoonka maxaa iiga qabo weysay, maxaasaa u yeeli weysay? Bini aadan waaye, silent inuu ka saarnaaya macquulgal ah, inuu baasha maxaa la uusa u jeedinaa macquulgal ah, inuu markaas mashquulsanaaya macquulgal ah. Waxaa la rabaa haddii wanaag laga fiiriyo wax badanaa imaanayo, in la xeeriyana fiican. Midda kaleeto, passwordkaada taleefanka fur, adi ma lihid abaayo, adi ma lihid taleefanka. Wax runta idii sheegaa ladihiina, faraha ka qaat, telefoonkiisa kaleexo, passwordkiisa ha weydiinin, cidow loof u saar, ha sii daba kicin, faraha ka qaad. Okay, adi way ku dhibtay intaas, horta waxba kama qaban kartid, faraha ka qaad. Adigi iyo asi waa isqabateen. Okay, markaa isqabataan maxaa loo baahan yahay? In meel wax lagu xali karo inaad samaysatiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, waa goormee? Ilmaha hortooda ha isku dagaalinina, ilmaha hortooda ha isku caynina, ilmaha hortooda ha isku weydiinina, ilmaha hortooda ha iskugu sheeginina. Waxaa jirto ilmaha markay kala xaroodaan yaa lagaa dareemin sheekada ahayd, yaa lagaa dareemin sida cid meeshaana cida meeshaana aan la joogna camal, daaman kale lagu nuuxina, xataa ilkooda ma arkaysid. Saasaana ba lagugu salaam ama lagugu qoslooyaa. Qosolka noocaas inaa baranaa la rabaa, ma fahmi? Qawda maqashii waxna ha u qabanin. Waxaa la iska rabaa marka waxay tahay, aan rabaa inaan muhiimadda ka hadlo. Waa isqabateen, bini aadan waay. Markaa isqabateen waxaa la rabaa ilmaha markay seexdaan oo baasha maxaa la labadiina la isku soo hartiin, inaa qolka fadhiga inta imaatiin oo baasha maxaa la dhahay koob dheer oo cadays ah oo caleen leh oo hal xaba sokor lahayn, horta odaga agta kasoo dhig kow. Adina waa kulusha, heshaha kuleyl ha isku taabanin, biyo cad oo baasha maxaa la dhahay baraf leh oo qaboow isku qabo hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa leedahay, walaalo miyahaa, aniga kan iyo kan iyo kan iyo kan wuu idhibaa. Okay, kan iyo kan iyo kan wuu idhibayo, ugu soo laabanin. Go'aan cad meel wada saarta, waxaa isku og tihiin isku raaca. Faamiliga xooggan ee wada dhisan waa in lays dhegaystaa, in wax laysku sheegi karo, inaan laysxaganin, inaan laysku buuqin, inaan waxaan meesha oolin la keeno. Horta wax fiican maaha, ma fahmuusaa? Hadhow markaa wada degan tihiin oo wada fadhiisatiin, waxbaa meeshii kasoo baxaayo. Go'aankaas wax ku qaybsada, baasha maxaa la sharuuc dhigta, qof kastaba xuduuddaas iyo soo dhaafin, waa warcad. Okay, maxaa kaleetoo soo haray? Aboo nin adaan kula hadlaa, ani naagaa ah, ma fahmuusa? Hadda naagii baa kasoo jeestay, nin aan la hadlooyaa oo nin oo ninow, annaka waxaan rabnaa waraa naga buuxo, naga buuxo, naga buuxo, meelo nooga imaada makaseynay. Waxaan rabnaa saaka waagu markoo baryay ilaa qoraxda ay ka dhacday, waxaan soo arkay, wixii aan maqlay, wixii aan baasha maxaa dhahayay la ii sheegay, waxaan rabaa waxaasoo dhan inaan kugu shubaan rabaa, inaa iga dhegaysatidaan rabaa, inaa waxaan rabaa baash maxaa la ila wadid.
Waxaan rabaa inaa baash maxaa dhahay aa jaanis isiisid. Haddaada isiino shib intaad tiraadid, aad jeejeesatid telefoonkaadi, waxaad ku mashquushay. Annaka sheedaana waxa noo sheega, waxaa lahaa ninkaa maku rabyo, hadalkaada wuxuu kuu dhegaysta la'yahay ee qof kale tuul hadlooyaa ama saan saan adiga mujada sheedaanka. Marka meeshaas waxay ga tusinaa aniga, meeshaasay ka bilaabanaysaa. Cunuga yarkaa markuu hadal baradku u yahay, maantana hooyo saan iyo saan haa, hooyo kan iyo kan haa, no, waxaa saas ma ahan, hooyo waxaan kan iyo kan maaha, maantana wuu ku weydiina, maantana hadal kula daba taagaya cunugaas. Haddaa hadalka marka aana marna u toosinin, marna aana dhihin waxaas ma fiicno, waxaan way fiican yihiin, hooyo waxaan haya, okay, waa good aad tahay, saan saan aana dhihin, ma suurtagelayso. Laakiin hadduu inta ila hadlo aan shib ka aan ka aamuso, cunugii markale hadal migula soo dhiiranayo. Laakiin markaa la wadwado oo ii sheekeeyo, aan dhaho waxa way fiican yihiin, waxaan way xun yihiin, waxay noqonaysaa kaala arag inuu meel fiican, waddo fiican uu kusoo dhaco, meel dhexaas kugu imaano. Oo ninoo marka waxaa idinka baryeynaa, warka naga dhegaysta, waraa naga buuxo, meela la aadna ma naqaano, adaa guriga nagula nool, Ilaahay baa wax noogu kaa daray. Marka naga dhegaysta oo Faaraxna kaasaa leeyahay. Ay Xaliim, adina taleefanadan iyo dadkan afaarahooda ka bax. Ninka taleefankiisa xur asaa lacagtiisa kasoo baxsada, faraha ka qaad. Maxaa kuu soo haray? Okay, maxaa kuu soo hara marka? Waxaa kuu soo haray gacmooda jiray wax ku gooyaan. Waxaan ku dhahaa, adinkaa ehel isku ah, adinkaa qaraabo isku ah, adinkaa walaal isku ah, adinkaa hal meel kasoo wada kacaysiin. Caawa adinkaa midba midka kale ka warqabo. Calaa itixaal ha laysku dhimriyo. Haddii aad xiiseynaysaana, waa soo baash maxaa waa soo badinayaa arrimaha qoyska, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa like badan ka arko, subscribe badan ka arko, soo dhawaada. Baash maxaa lahay, waxaan rabaa family badan Soomaaliyeed inay wada dhisnaadaan, in wax laysku sheegaa la rabaa, in meel cidlaa la iska xigto ma fiicno. Calaa itixaal aan ka kaso, haddaan ka kaso wiigiiba laba jeer, wiigiiba saddex jeer aan barnaamijkaas kasoo dhiga, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay tahana idiin wanaagsan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.